Waraabay salaamaya way saaqmideeye shacabka reer Somaliland iyo gaar ahaan beesha reer Sheekh Sacaad. Waxa weeyaan in Muraad oo waxa weeyaan 24 saacadood u qabtay xukuumaddii huruday Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, hadday kaga soo jawaabi weydo, wuxuu sheegay inay dagaalkaa ay guwa Burco jooga ka qayb gelayaan, gurmadna loo diraya beesha Cabdiraxmiin. 6 cishu dagaalkaasi socday. Cidda gadarada wada ee macalbeeyadii saa u saqaafasa ee waxa ku laamiyada jeexanaysa ee cagafyada Hargeysa ka diyaarsatayna waa beesha Muuse Ismaaciil. Reer yaro Siciid la idhaahdo Udruxmiina oo jife ah ayay waxa kuri ay iskugu tageen. Muuse Abakornimadii, Muuse Kibrinimadii, beesha reer Udruxmiin ma u gurma kari wede ha faanki iyo bakbakdii ha biciide dee ma nooca geerka culus qaatuu noqday iyo reer kale reer Yonis iyo geerka culus nooca qaatay noqday miyaa, iyo beesha Cali Barre iyo yaa. Midda kale waxaan weydiiyey anigu horaan ii sheegay, warde anigu dee ma rumaysataan, horaan ii sheegay, war dhulkan waa laga way soo saxeexnay nimankani. Odayaashii Habar Jeclo hadlay miyaa aragteen? Odayaashii Garxajise ee Garxajis sheeganayo ee cimaamadeena wadasito hadlay miyaa aragteen? Harti baa loo soo saxeey. Warigii ii sheegay mar hore, dhulka Caynaba ilaa meesha leedaha Caynaba ilaa Sanaag, wallahi waa loo soo saxeey, lacagtina way soo qaateen. Haddana Hargeysay fafadhiyaan. Eeg, yacni inaynu jabnay oo reer Sheekh Isxaaq jabay oo gobolkii u dumay, taasaa ku caddaynaysa. Dadka bariga joogana waa laisku dhammaynaya, xukuumaddaana ka dambaysa. Wallaahi xukuumadda aad ku sheegaysaan, waxaan xukuumadda aad ku sheegaysaan ee de anigu in badan ii sheegaan kuri, war waxan waa daalibin wataa imikana ceelashii biyaha ee Gibilina waa taa xidhay. Eeg, wataa Gibilina dab ka kicisa imika. Shaaxda lagu shaqeynaya waa heshiiska in badan ay sheegi jirin yow galbeedna dee in duulaan lagu soo wado, duulaamadii iyo Daarood oo waxa weeye Ceeri Gaabo u hanjabayo oo yidhi waa lagu kala baxaya, iyo siday u shaqeynayaan iyadoo Ceeri Gaabo lagu soo socdo, in haddana beeshii Habar Yunis Muse Ismaaciil ee talada dalka haysay ee Habar Yunis iyo xukuumaddii ay weerar yar ku weer Habar Jecla ay ka tuugaan dagaal oo duulaan ku soo qaadaan oo aanay ka hadlin, odayna ka hadlin. War goorta anugu waa in sheegaan kuwa reerka laga reer Sheekh way ba'een, mar hore gacanta lagu dhigay. Raggan odayaasha aragtay dhammaan dabada madaxda wada da'sa, walahi bay ku sheegi maayo. Mar horaa idhi war waxa bareeya, mar horaa ii sheegay deldela. Ceri Gaabana xalkama soo socdo, wadiga arka dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay. Beesha Udruxmiina gef weyn baa lagu hayaa. Biciidihii qoomaluudka ahaa iyo reeryariskii qoomuluudka noqday dee iyagu waxay qabanayaan u garan maayo. Maxay loo kala dhex geli lahay dadka cadowgii Ceri Gaabo dul fadhiyo maydaan arkayn? Yaa cadowga Ceri Gaabo dul fadhiya maan la arkayn? Meeye reer Sheekh Isxaaqaa leedahay way nool yihiin, waxa weeyaan way ciyaarayaan. Anigu intee waxaan waa la dhabay, waa rag la dhabay oo fidiyo laga duubay oo rakaato lagu haysto. Goorta ii sheegay bay dhabay maca Buur Madow waxan iyo waxa aad ku sheegaysaa Buur Madow baqbaqda ee magaca shaarka Habar Jecel xidhanaya iyo kuwii Garxajiska xidhanaya cadda gudayo. Goorta raggan iyo waader waxa wey gacanta lagu dhigay heedhe dee may dhoweyn walaal. Barina Ceri Gaabana wallahi waa lasku dhammaanaya. Ina Muraadna 24 saacadood buu Khadar Dhukur u soo qabtay. Adaa meesha ka taliya buu yidhi, haddaad ku soo qaban weyday war ninkaasaa wax nafla ku jirta maanta Habar Jeclo. Dhalinyaradu dee inay xaarka walaaqanayaan dee goortaan sheegay may dhoweyn. Dee aynu dhammayna dee Daaroodna hayna qabsadee, Faqashna hayna qabsatay Soomaaliye, dee dhulkiina hala qabsadaan is dhammayna waa warcade.